Kulankan waxaa shir guddoomiyey guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Dr. Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed oo ay weheliyeen guddoomiye ku-xigeenka koowaad Mudane Siraaji Sheekh Isxaaq Cabdulle iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golahaasi Hirshabelle Mudane Mahad Xasan Cusmaan. Kulanka oo ay ka soo qayb galeen 75 xildhibaan ayaa ajandihiisu ahaa: 1, ka doodista xaaladda guud ee amniga dowlad goboleedka Hirshabelle; 2, soo jeedinta mooshin ka dhan ah saddex xildhibaan oo guddiga anshaxa horey ugu gudbiyey baarlamaanka Hirshabelle. Ugu horeyn, guddoomiyaha baarlamaanka ayaa xildhibaanada ku wargeliyey inay isdiiwaan geliyaan haddii ay doonayaan inay ka hadlaan mooshinka ka dhanka ah saddexda xildhibaan ee horey looga joojiyey ka qaybgalka fadhiyada golaha kadib markii lagu eedeeyey ku-xadgudubka dastuurka iyo xeeroosaadka baarlamaanka Hirshabelle. Kadib dood ay ka qayb galeen 31 xildhibaan ayaa waxay soo jeediyeen in xasaanadda laga qaado saddexdan xildhibaan oo kale ah: 1, Xildhibaan Axmed Saney Maxamed; 2, Xildhibaan Saadaq Mukhtaar Cabdulle; 3, Xildhibaan Axmed Cali Abuukar. Kadib markii cod ay geliyeen mooshinka, natiijada waxay noqotay 71 xildhibaan ayaa oggolaaday, saddex xildhibaan ayaa diiday, halka hal xildhibaan uu ka aamusay mooshinka. Guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Dr. Cabdulxakiim Luqmaan ayaa ku dhawaaqay in saddexda xildhibaan ay si rasmi ah u lumiyeen xildhibaannimada golaha wakiilada dowlad goboleedka Hirshabelle, sida ku cad buu yidhi xeer hoosaadka golaha qodobkiisa 26aad firqadiisa D ama D iyo qodobka 65aad firqadiisa labaad xarafka D ama D iyo E iyo qodobada dastuurka ee kale ah qodobka 37aad firqadiisa shanaad, qodobka 41aad firqadiisa C, qodobka oo lala akhriyey qodobka 13aad firqadiisa koowaad. Ugu dambeyn, guddoomiyaha ayaa xiray kalfadhiga 17aad kulankiisa labaad, isagoo faray odayaasha dhaqan iyo bulshadii ay matalayeen saddexda xildhibaan ee laga saaray golaha wakiilada Hirshabelle inay soo buuxiyaan iyagoo raacaya habka dastuurka ee ah buuxinta kuraasta ka bannaanaata dowlad goboleedka Hirshabelle.
Sidaa ayaa xilkii ay ku waayeen saddexda xildhibaan oo kala ah Axmed Sariy Maxamed, Saadiq Mukhtaar Cabdulle iyo Axmed Cali Abuukar. Inta aan ku dhawaaqin natiijada ka hor, waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo guddoomiyaha golaha waa mas'uulka u xilsaaran inuu ilaaliyo ku dhaqanka dastuurka, xeer hoosaadka, ayadoo la eegayo qodobka dastuuriga 41aad xarafkiisa C oo laga aqriyay qodobka dastuuriga 13aad faqradiisa koowaad ee hoosaadka golaha. Sida loo socotaa, xildhibaan ka mid ah xildhibaanada golaha Hirshabelle markii uu jebiyey qodob dastuuri ah, waxaa loo diraa oo aan u dirnaa guddiga anshaxa ee annaga aan samaysanay si oo uu u soo bixiyo raabixin iyo soo jeedin lagu anshax marinaayo xildhibaankaas baalmaray ama jebiyey dastuurkii iyo xeer hoosaadkii noo deganaa, taasoo loo gogol leeyahay in xildhibaanka uu ku tusaale qaato ama uu ku canaan qaato una soo laabto golihiisa asagoo gudanaya waajibaadkiisa. Waxaa halkan fadhiyo oo hoolka maanta nala joogo xildhibaano hore aan u anshax marinay, gutay fatradoodii u dhammaatay anshax marinta aheed, kuna soo laabtay hoolka baarlamaanka una hoggaansamay sharcigii iyo xeer hoosaadkii noo yaalayba. Ka warrama xildhibaano ka tirsan xildhibaanada Hirshabelle ee aan u joogno maanta doodooda, haddii aan anshax marinay, halkii ay ku tusaale qaadan lahaayeen ama ay ku canaan qaadan lahaayeen ay ka qaadeen in ay u jeestaan burburinta, sumcad xumaynta stateka Hirshabelle ama sumcad xumaynta madaxda ugu sarreysa Hirshabelle oo ugu sarreeya madaxweynaha.
ayagoo ku tilmaamay argagixiso inuu yahay. Sidaa ula socotaa, guddiga anshaxa wuxuu soo saaray warqad uu ku anshax marinayo xildhibaanada saddexda ah 29-ka bisha, soo jeedin ahaan noogu soo jeediyey, annagana aan raacinay warqad ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha isla taariikhdaas. Xildhibaanadaas oo kala ahaa Xildhibaan Axmed Saniy Maxamed, Xildhibaan Saadaq Mukhtaar Cabdulle, Xildhibaan Axmed Cali Abuukar. Sidoo kale, qaar ka mid a xildhibaanada saddexda ah ee hadda aan sheegnay horey ayaa loo anshax mariyey, oo ay og tihiin xildhibaan ka mid a xildhibaanadaas wuxuu marayaa anshax marintii saddexaad. Sidaa darteed waxay u muuqataa inuusan kuwaan qaadanin anshax marinadii hore iyo digniinihii aan u soo jeedinay. Anshax marintaas oo ku taariikhaysneed sanadkii 2022-ka iyo 23-kaba. Haddaba, anigoo tixraacaya qodobka dastuuriga ah ee 37aad faqradiisa shanaad, qodobka 41aad faqradiisa C oo lala akriyey qodobka 13aad faqradiisa koowaad, sidoo kale codgelintii iyo ka doodistii maanta